Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waayo, qaybtii saddexaad waxaa inoo socday casharkeennii ahaa business environment iyo businessyadu maxay qabtaan bayna ugu jirnay mogta. Halkan waxaynu ka soo qaadanaynaa in yar oo casharkeennii hore oo unit one-ka la socota oo ah business organizations maxaa loo kala qaybin karaa. Marka buuggeena waxaa inoo ku yaalay tusaale ahaan oo kale businesska waxaa loo kala qaybin karaa shan, they are five types noocyadeeda. Marka waxaa jira sole proprietorship. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo bugaagta aad ku arkaysaan magacaasna waa la yidhaahdaa, sole trade-na waa la yidhaahdaa, sole trade-na waa la yidhahdaa isagana saan oo la soo sole trade-na waa la yidhahdaa. Marka haddaad kaa aragti iyo sole proprietorship waa isku macno. Waxaa loo jeedaa ganacsi qof keliya leeyahay. Partnershipkuna waa waxa inagoo aynu naqaano shirkad weeyaan, shirkad weeye, ama say Soomaali ahaan hadaynu wadaagto saas oo kale, waa dee wax la wada leeyahay oo dad badan ka dhaxaysa weeye. Marka labadaasi waa saa, waa noocyada businesska: limited company or corporation. Weliba waxaa kaloo jira magac kaloo la isticmaala wuu jiraa, incorporate. Incorporate magacaana ama incorporation oo kale waa la isticmaala, incorporation. Marka waa isku macno intaasna. Waxa weye waa kombaniyada saamiyada sheerarka bixiya baa la yihahdaa magacaas qaadan kara moogtahay. Oo halkan limited company waa la yihahdaa, private limited companyna waa jiraan moogtahay, labadaba way jiraan moogtahay. Marka kaasina waa nooc gaar oo kale, waa kii saamileydaha. Kaasina waa dad lacag isku darsaday oo shirka. Kaasina waa ganacsi qofka lii leeyahay. Non profit corporations waxa weeye waa ganacsiyada, waa charitiska, waa samafalayaasha, waa charities, waa ururada samafalka, waa non profit corporation la yihahdaa. Corporation inaga afkeena waa iskaashato, iskaashato weeye bay noqonaysaa inaga afkeena intaasay noqonaysaa minaha maarata. Marka waxaan uga jeednay just qofku inuu fahmo moogtay ujeedooyinka laga, yani noocyada ganacsiyada jiri kara minaha maaragtay. Marka magacyadu way iska badan karaan, laakiin kolley waxaa jira wax la yihahdo legal business structure baa jira. Inta legalkii la yaqaanay dee rasmiga ahay halahaasay ku urursan yihiin minaha maaragtay. Waayo, how to conduct a group discussion. Waxaa jira activitiyadeenna, waxaa marka activitiyad baa jira discussion, had iyo goor discussion ku jira baa jira, activity discussion ku jira moogtahay. Marka activitiyada u baahan discussionka, wixii markuu discussion noqdo waa koox ahaan baa loo wada hadlaya ama groups weeye, soo maha? Marka groupiskii sida loo qaabeynayo ama qaabka loo agaasimayo ayay qodobadani ka hadlayaan. Sababta aan marka intan ugu soo daray meesha waxa weeye because many activities need to be discussed. Marka discussionkaas daraadii waxaa loo baahan yahay in ardaydu ay some guide to have some guidelines inay haystaan when they are discussing a problem, markay ka hadla ka sheekaysanayaan. So begin the discussion, allow everyone to introduce themselves. Marka ugu horeysa horta dadku waa inay isbartaan. Marka ugu horeysa, establish some ground rules. Waa in la qoraa qodobo lagu heshiinayo, warka lagu ansixinayo, la raacayo. Explain the topic. Topicga laga discuss garanayo ama laga wada hadlayo waa in la qeexaa. Ask open-ended questions to begin. Su-aal furan weydii, xagga dambe ka furan. Open-ended waxaa loo jeedaa su-aal haddii la isweydiiyo laga jawaabo aan loo noqonayn lama rabo. Waxaa la rabaa su-aaluhu inay open noqdaan oo wax laga bedeli karo oo jawaab fara badan bixin karaan baa la rabaa, moogtahay. Facilitating an open conversation. Push toward new ideas when necessary. Ardada hore ugu push garee, ugu riix in new ideas when necessary, haddii new idea la helo, haddii loo baahdo. Ask participants follow up questions. Participants waa inay raacaan su-aalaha ama waxa la xalinayo, su-aalo weydiimahooda waa inay toos u raacaan. Encourage everyone to participate. Qof kasta ku dhiirigeli inuu ka qayb qaato. Move discussion forward.
As needed. Discussionka yan hal su-aal keliya la iska dul taagnaanina. Move forward, hore u socodsii. Wrap up the discussion, wixii laga wada hadlay soo koob, soo wrap garee. Handling, avoid letting one person or group of people to dominate. Marka discussionku uu jiro, hal qof waa laga ilaaliyaa inuu kooxdoo dhan isagu uu muquuniyo oo uu dusha ka qabsado. Deal with participants who talk is too much. Qofka hadalka badan ee participants ku jira waa in isagana dee loo qabtaa, la yihahdaa sutida u qabo. Okay, smooth over the conflict. Conflictga yaan lagu adkaysana, laakiin hala smooth gareeyo, hala dabciyo. Help shy participants share their opinions. Ba dadka ka qaybgalayaasha xoogaa shyga, xoogaa yara sariigtay, xishooda oo kale, Soomaaliga isku day inay opinionka ku dhiiradaan, hadalka ku dhiiradaan, inay ka qayb qaataan oo kale. So this is the steps you need when you're making discussion. Markaad samaynayso weeye minaha. Waxaa nagu soo dartay, there is a lot of activities in the book needs discussion ayay u baahan yihiin minaha maalin waayo. Even this activity haddaynu soo qaadano needs a discussion bay badan. Commentary or a story or an event that has ethical business of working negatively or positively. This based on what's happening in your village, institutions, or from other contemporary life. Waxaa lagu yidhi waxaad commenti ka bixisaa, waa discussion. Marka arday baa loo diraya. Marka markaynu soo baranay tallaabooyinkii loo baahnaa in la raaca marka discussionka la sameynayo, activitygan oo kale waa activity u baahan discussion. So macalinka ama baraha waxaa la rabaa inuu ku dhiirigeliyo ardada first to remember the steps for the discussion, and then they have to start to discuss the problem to find a solution, si ay u raadiyaan dee xalkii minaha maarag ay u raadiyaan. Waayo, assessment, class participating. Teacherka waxaa laga rabaa ama baraha waxaa laga rabaa to check every student to making participation, inuu arday kasta hubiyo inuu class participation sameynayay. Debate among the students, ardada laftigooda inay doodihii ka qayb qaateen. Macalinka laftigiisu waa inuu wax weydiiyaa oo hubiyaa bal maaragtay. Sharing business news to other students, answering activities, quiz and exam. So this tools for assessment here are much. Waxaa laga yaabaa macalinku kuwo kaloo kuwan ka fiicanba inuu haysto. Marka qaababka ardada loo qiimeynaya waa iska badan karaan, aad bay u badan karaan minaa maaragtay. Marka waxa weeye waa tools for assessment aad bay fara badan yihiin. Marka some of them baa halkan kusoo sawiray, laakiin if you have your other assessment tools, you can use it, waad isticmaali kartaa minaa maaragtay. Waayo, now we starting a unit two. Halkaa waxaa ku dhammaaday casharkii hore oo intii yaradii hadda ugu dambeysay dabayaaqadii waxay ahayd unit two baynu, unit one baynu gebagabanay. Hadda waxaan bilaabanaa unit two, chapter two. First aan fiirino objectives of the basic economy. Unitkii hore wuxuu ku saabsanaa business, unitkana wuxuu ku saabsan yahay economic ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaa fiican inaynu kala fahno economic iyo business maxay kala yihiin. Marka macalinka waxaa laga rabaa clearly inuu ardada maaragtay clearly ugu kala sheego what is the difference between economic and business. Marka businesska waan soo fahnay, and now waxaan fahmaynaa, insha Allah, isku daynaa wax ka fahno waxa la yidhaahdo economic ayaynu fiirinaynaa. Ujeedooyinka laga leeyahay casharka waxaa ka mid explain what economics is, identify the characteristics of the economic. Ta u horeysa waxa weeye inaynu ardaygu sharxi karo oo fahmo horta dhaqaale muxuu yahay, economic muxuu yahay. Identify the characteristics of economic, maxay yihiin saansaanka iyo sifooyinka lagu gartaa dhaqaalaha. Learning types of economic, inuu ardaygu barto noocyada ama jaadadka dhaqaalaha. Learning the objectives of the economy, inaynu fahno ujeedooyinka dhaqaaluhu laga leeyahay. Analyze the stage of the economic cycle. Analyze inuu macnaha maaragtay falanqeyn karo, faaqidi karo stage of the economic cycle. Yani economic marka saynu dhigan doona casharada ku waxaa jira cycle of economic baa jira moogta. Marka cyclekaasi sida loo dhamaystiro. Understand satisfaction of the human wants, sida loo haqabtiro baahida ama wantska bini aadanka. Identity the economic problems, identify wey halkaa, sorry, Identity ma identify the economic problems, in la identify gareeyo economic problems, understand the economic cycle, oo economic cycle-ku two times buu soo noqday: analyze, understand. Ha, waa isku mid, laakiin waxba saas kuma kala duwan. Waayo dadsane waa ujeedooyinkii guud ee economicska. Waxaan hadda u gudbaynaa, this is activity one oo this unit ah, waa discussion. Marka activity-gan oo kale, when the students work in this activity, they have to remember steps for discussion. When stepeska discussionka dib u xusuustaan those we learned in the previous chapter ama previous unit aynu kusoo dhiganay, minaha maarata, waa inay xusuustaan. Laakiin haddaynu fiirino activitygan one oo kale, bal u fiirso dadka kan, qof waliba laba wax buu isu miisaamayaa, waana waxa aynu rabno inaynu ka dhex fahano macnaha ereyga dhaqaale. Waxaan rabnay halka kasoo dhex saaraan rabnaa moogta. Waxa la Ahmed decided to set up a dairy factory. Axmed wuxuu rabaa inuu warshad yar samaysto waaye, oo dairy waxaa la yidhahdaa dairy, sorry, dairy factory, cuntooyinka xoolaha ka yimaada sida caanaha iyo subaga iyo waxyaalaha inuu ka shaqaysto rabaa, to provide homemade products instead of imported products. Meeshii uu dairy productska banaanka kasoo gadan lahaa, wuxuu rabaa isaga inuu factory samaysto, isagu soo saaro rabaa. Marka laba arrimood baa meesha hor yaalla: miyuu soo dhoofsadaa mise wuu sameeyaa? Kaasoo qodob. Ta kalena u fiirso, Hibo rented an apartment, guri bay kiraysataa. Her heaviest rent was annual rental of the apartment. Rentada ama kirooyinka ay bixiso midda ugu culusna waa ta apartmentiga. Kirooyinka ay bixiso ta ugu culusna waa ta ay ka bixiso guriga ay degan tahay. So she decided to provide part of her salary to build a house. Waxay marka go'aan ku gaadhay qayb mushaharkeeda ka mid inay guri ku dhisato in a plot of land she inherited from her father. Dhul yaroo ay aabaheed ka dhaxashay bay rabtaa inay guri ka dhisato instead of selling it. Markii hore waxay rabtay dhulkan inay iibiso, laakiin markay aragtay kirada ay bixiso culayskeeda, waxay go'aan ku gaadhay inay dhulkii dhisato ayay go'aan ku gaadhay. Marka waa laba arrimood bay gabadhani miisaamaysaa: ma iibisaa mise waad dhisataa? Meesha waxaa yaalla waataa. Waayo, sheekada ku xigta haddaynu fiirsano, Hassan decided to take out a loan from a bank. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu bangiga deyn ka qaato to open an account office after graduation from the Faculty of Commerce from local university instead of working as an accountant with a company. Axmed marka laba option baa, jaamacaddii buu dhameeyey, laba arrimood baa hor yaalla: inuu isagu masalan oo kale xafiis furto oo aqoontiisa ku shaqaysto iyo inuu company u shaqeeyo. Labadaasa hor yaalla. Marka waa laba arrimood buu isbarbardhigayaa: ma taas bangigaad lacag ka qaadataa oo adigo xafiiskaaga iyo waxaagaad furataa, mise company baad u shaqaysaa? Labadaas buu isbarbardhigaya. Qodobka afraad, Maxamed's family decided to buy electrical appliances. Maxamed reerkoodu waxay go'aan ku gaadheen inay qalab soo gataan, sida talaagado iyo qalabka guryaha la dhigto, electric appliances la yihahda, a new furniture iyo waliba furniture cusub for the home instead of traveling vacation to holiday. Waxay yidhahdeen intaynu fasax aadi lahayn oo lacagteena holidaygeena ka baabi'in lahayd, aynu qalab ku gadano, gurigeenana furniture fiican dhigano. Marka laba arrimood bay familigiis barbar dhigeen: inay lacagtooda holiday ku fasax ku baxaan oo kusoo dalxiisaan dunida iyo inay qalab ku gataan. Labadaas baa meesha yaalla minaha maarata. Marka qodobadan oo dhan, sababta activitygan oo kale waxaa la rabaa ardaygu inuu qiimeeyo, waxaa la rabaa inuu fahmo qof walba laba arrimood baa hor yaalla. Haddii uu mid ka tago muxuu waayayaa? Hadduu mid qabtana muxuu faa'iidayaa? Marka waxaa la rabaa inaad isbarbar dhigi kartid ta laga tegay muxuu ku waayey, ta uu qaatayna muxuu ka helay. Baa la rabaa inaad isbarbar dhigi kartid, moogtahay, oo aad micnaha maaragtay economize dhaqaale halka micnaha maaragtay aad xisaab ka samaysid baa la rabaa. Micnaha maaragtay qofka hadduu sidan yeelo muxuu waayey, hadduu sidan yeelana muxuu faa'iiday? Ilaa mar walba laba arrimood baa hor yaallay, mid walbana kharash bay u baahan tahay.
Mid walba kharash bay u baahan tahay. Hadda tusaalahaan oo kale, gabadhaas inay guri kiraa kusii jirta iyo inay guri dhisato, dee guri kiraa hadday kusii jirtana waa kharash, hadday guri dhistana waa kharash, labadiiba lacag bay u baahan tahay. Marka labadaa option oo kale in balance garayn karta. Marka waxyaalaha marka problemska noocan oo kale ah waa problemska economigu ama dhaqaaluhu darsaday ka mid tahay. Bal aan eegno haddaba, aynu hore usii socono. Horta marka horeysa unitkeena ama unitkan economiga wuxuu ka kooban yahay, unit two wuxuu ka kooban yahay saddex ciwaan oo ah: what's meant by economic, what are the goals that economics seeks to achieve, and what is the relationship between economics and the other science, sciencesyada kale maxaa maaragtay ka dhex xiriir ka dhexeeya maxay yihiin baynu eegaynaa insha Allah. Marka waxaynu usoo qaadanaynaa marka hore, let us take what's meant by an economic. Aan fiirino marka ugu horeysa, baan fiirino economic muxuu yahay. Okay, what's meant by an economic? Economic maxaa loogala jeedaa? So we learned from the previous cases of economic activity. Caseskii aynu markii loo akhriyaynay baan dib ugu noqonaynaa si aynu uga soo dhiraan dhirino ama uga soo saarno macnaha economic, si aynu uga soo saarno meesha, si aynu macnaha economic meesha uga soo saarno. Kow, dhowr qodob baynu eegaynaa si macnuhu u dhammaystirmo ama macnaha economic helistiisu say u dhammaystiranto. Marka hore waxaynu eegaynaa need baynu fiirinaynaa. Need maxay tahay? Need horta waa baahida asaasiga ah ee nooluhu la-aanteed uusan noolaan karin ama jiri karin baa need la yidhahdaa. So it's the motivation for the behavior or activity. Horta needku, baahidu waa waxa keena wax inaad ku dhaqaaqday, motivation la timaaday, inaad wax ku dhiiri, inaad dhiirigelin ku qalabaysan tahay, baahi baa keenta. Ama inaad behavior la timaadi, habdhaqan la timaadi, baahi baa keenta. In habdhaqan lagugu arko adoo si u dhaqmaya ama si iska yeeryeeraya ama wax samaynaya haddii lagu arko, baahi baa ka dambaysa, baahi baa keenaysa moogta. Tusaalahaan oo kale, haddii iskuulka ama dugsiga aad wax ka dhigaysa uu ku jiro qof markay carruurta kale isqabtaan qaniina oo bahal qaniyaa nab ku siinaya markayba arday kale isqabtaanba, macnaheedu waxa weeye qofkani qaniyadan maxaa ku kalifay inuu sida wax u qaniino? Waxaa ku kalifay baahideeduu qabaa. Oo seeba qofkani baahideeda u qabaa? Tusaale ahaan oo kale, guriga oo kale ayaa kuwa la dagaalama ama kuwa dilaa jooga. Marka wuxuu isaguna markaa toolka u adeegsado si uu dee isaga celiyo baahida keentay. Marka qaniyada waxa weeye wax dhib gelinayaa jira. Marka qaniyadan waa toolkii uu isku difaacayay weeye minaha maal. Marka sideedaba haddaad aragtid need ama habdhaqan haddaad aragtid, baahi baa keenta. Marka habdhaqanka qofka sidiisaba baahi baa keenta. Marka to achieve the maximum fulfillment of the desires of an individual and groups, as needs are engine of economic activity. Needku marka waxa weeye waa engineka riixaya, waa xoogga riixaya economic activitieska riixaya wey. So returning to the second case, for example oo kale, we note that haddaynu caseskii afarta aynu soo maray ka labaad dib ugu noqono bay wuxuu yidhi that there is an urgent need. Gabadha waxaa haysay, Hibo waxaa haysatay baahi daran, construct a residential house, inay guri dhisato, and to get rid of, isla markaana ay ka takhalusto, meesha ka saarto, of the burden of the monthly rent, culaabta ama culayska kirada bil kasta laga raba inay dhinac isaga tuurtay rabtay oo ay meel dhisatay rabtay. Marka problemka marka waxa weeye dhaqaale meel ku bixi jirna way inay ka takhalusay rabta, mid kalena way gelaysaa. Laakiin ujeedadu waxa weeye futureka ama mustaqbalka fog inay yarayso culaabtaas ama burdenkaas kaga imaanaya, waynay yarayso wey ujeedadu minaha maaragta. Waayo, waxaan kaloo eegaynaa social behavior maxay tahay. Markaynu needskii, social behaviorkii, sacrifice, waxaas oo markaynu fahno baynu waxaynu kasoo dhex saaraynaa marka definitionka ereyga economic baynu kasoo dhex saaraynaa minaha maaragta. First, waxaynu we have any four cases and then we have to define these terms. Waynaynu qeexnaa. Markaynu qeexno, then we get the definition of economic. Markaasaynu helaynaa insha Allah haddii Alla. Okay, social behavior maxay tahay? Social behavior represents a decision or choice as a force case included.
Si casekii afraad aynu kusoo marray, social behavior waa choice, wax la kala dooranayo, waa decision, waa go-aan la qaadanayo, wax lagu kala dooranayo. For example, tusaalahaan oo kale, reerkii safarka u baxay, lacagteena holiday baynu ku isticmaalnaa oo safar baynu ku aadnaa oo ku dalxiis tagnaa, mise qalabkii guriga iyo furniturekaynu iska bedelaayo, alaaba cusub baynu ku gadanaa? Saas oo kale dee waa arrin u baahan in la miisaamo. Waa choice. Marka this is a, waxa ay samaynayaan marka waa social behavior. Human and economic resources baynu fiirinaynaa. Marka humanka iyo khayraadka aada haysataa waa resources weeye labadu waa oo marka waxay they are capital, labor and leadership. Tusaale ahaan oo kale, human and economic resource maxaa la isku yidhahdaa? Waa raasamaalka aad haysato, wixii lacag aad haysatay, hanti dhul aad haysatay, shaqaalihii xoogga ah ee shaqaynayay, dhulkii aad haysatay iyo hogaamintii. Intaa marka laysku daro, human and economic resource. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee economiga lagu gaari karo waa kuwan: optimal exploitation and full utilization of scarce economic resource. Ujeedadiisa waxaa ka mid ah ko optimal. Optimal waxa weeye the highest voice, sida ugu fiican ee ugu sarreysa. Exploitation, in loo isticmaalo. Exploitation means use, in loo use gareeyo ama loo isticmaalo. And full utilization of scarce economic resource, resourceka aynu haysano in sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo, sida ugu fiican ee loo tashiili karo, sida ugu fiican ee loo dhowri karo, sida ugu fiican ee ujeedadii loogu gaari karo. Waa ujeedooyinka uu leeyahay dhaqaalaha. Yani dhaqaalaha ujeedadiisa waxaa ka mid ah in waxa aynu haysano sida ugu fiican looga adeegsado, weliba iyadan laga tegaynin waxa la yidhaahdo maanta dadka nool iyo kuwa soo socda labadaba la tixgelinayo. Baahida kuwa nool iyo baahida kuwa soo socda labadaba la tixgelinayo, inaynu resource aynu haysano sida ugu fiican, the optimal, meesha ugu sarreysa, optimal, inaynu u adeegsan karno minaha maala. Ujeedada labaad ee economigu leeyahay waxaa ka mid ah ko satisfy the needs and desire of individuals, sidii loo satisfy garayn lahaa, loo haqabtiri lahaa baahida individualska, shakhsiyaadka, and society as well as the whole society, iyo in society oo dhan sidii loo haqabtiri lahaa, by producing goods and services they need, si bulshada loogu soo saari lahaa adeegii alaabadii ay u baahnaayeen, adeegii alaabadii u baahnaayeen sidii loogu soo saari lahaa minaha maala. Qodobka ku xiga oo ah kii ugu dambeeyey ama economiga, saddex qodob baynu soo sheegnay. Qodobkii hore wuxuu ahaa what's meant by an economic maxaa loogala jeedaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa what is the main objectives of the economic, iyo kan oo ah what is the relation between economic and other sciences, maxaa ka dhexeeya. Waxayna ku filan, this picture is enough how economic relates other subjects uu la xidhiidho. Yani waxayna ku filan inagoo in yar fiirina sawirkan bal siduu xidhiidh ula leeyahay inta kale. You see, the economic is the center. Economic waa centerka. Marka economigu mathematics buu isticmaalaa, politicsna wuu isticmaalaa, because politiciansku waa toolska. This is the tools they ay adeegsadaan markay doonayaan to balance supply and demand oo kale, interest rate oo kale, investmentiga markaas markay doonayaan investmentiga la badiyo, marka la doonayo investmentiga in la yareeyo, maalgelinta in la badiyo ama la yareeyo. Yani toolska la adeegsada waxa weeye waa say waa economic weeye. Marka oo marka economigu oo political, there's a political subject in economics called political economy baa jira, and as well as ethics and religion is related. Ethicska religionka ula xidhma, because berigii hore haddaynu soo qaadano, waxaa jiri jiray western societies oo kale, waxaa ka jiray laba group oo kuwana utilitarian economics oo ay ka mid ahaayeen nimankii dhaqaalaha reer galbeedka dhidibada u taagay, sida Adam Smith iyo David Ricardo nin la oran jiray. Iyo tusaale ahaan oo kale waxay aaminsanaayeen xagga ethicska markaynu fiirino, wax kastoo dhaqaale laga helayo iyagu waxay u aaminsanaayeen inuu okay yahay, xitaa haddii waxaas wax xaaraana uu yahay. Innaga xagga Islaamka oo kale iyagu waxay u ahaayeen tick bay saareen oo waxay yidhahdeen it's okay, mar hadduu source of economic baan u tixgelinaa, wuxuu suu doonaba ha ku yimaadeen.
Laakiin qolyo fara badan oo xag Yurubtan kale kasoo jeestay, Germany oo kale, way diideen oo waxay yidhahdeen: "Maya, waxyaalaha xunxun ee bulshada kharibaya haddii lacaga ka imaanayso ama dhaqaale ka imaanayo, annagu uma naqaano il dhaqaale ma oranina, because ethicska bulshada bay xumaynayaan waxaasi," bay leeyihiin moogta. Marka meesha la isku haystay halkaa, marka waxaad fahmaysaa labada qolo waxay isku haysteen ethicska isku haysteen moogta. Marka economic relation buu leeyahay ethicska ama xagga anshaxa oo kale. Historygana waa laleeyahay oo dee economy is a history, because everything historyga uu ku xidhan yahay. Waxaan history ku xidhnayn maba jira moogta. Natural science kale waa ku xidhan yahay, sociologyga waa ku xidhan yahay, arrimaha bulshada wuu ka hadlaa, geographic iyo demographic waa ku xidhan yahay, wuu ka hadlaa. So is connected everything halkan jooga, wax kastoo halkan jooga economigu wuu ku xidhan yahay. Waayo outline basic economic buugga markaynu u tagno, macalinku waynu wada buuggu wuxuu sectionka unit two wuxuu ka kooban yahay afar title oo introduction to economic, satisfaction of human wants, economic problems iyo economic cycle. Intaas waa inta lagu dhigan doono buugga oo aad ku mari doontaan meelaha maarata. This is a activity for discussion weeye. Teacher needs to, wuxuu u baahan yahay macalinku markuu activity marka la soo gaaro inuu ardayda dib u xusuusiyo steps for discussion aynu soo baranay, inuu xusuusiyo si ay u ogaadaan, u raacaan ruleskii qofka markuu discussion sameynayo looga baahnaa. Marka this is activity for discussion for the students. Marka macallinku wuxuu u baahan yahay inuu stepskii yidhaahdo mar labaad, stepskii soo xaadiriyo keena, dabeedna ay stepska laftigood dib u akhriyaan, marka ay sameeyaan inaha maarata discussionka sameeyaan. Assessmentsku waa toolskii macallinku u baahnaa markay ardadu casharka dhigtaan inuu ku qiimeeyo. Waana toolskii iska caadiga ahaa. Class participating, sidii la rabay ma u dhacay? Debate among students, sidii la rabay ma u dhacay? Sharing business news to other students, wixii ama xogtii markii problemadii la soo lafgariyay, xogtii la helay ma la share garayo, ma la wadaagay? Answering activities, ardaygu ama ardaydu ma ka qayb qaateen inay ka jawaabaan? Quiz and exam ma jiraan? Waa intaas buu ku egyahay casharkeeni maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa qeybtii hore ayaa inoo dhammaatay. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Macallimiintu waad mahadsantihiin.